Kuwaan waxay rumaysiin Turkiya inay Etoobiya ka dhicin karto, wadan wadan kale kaama dhicin karo. Khaladkay galeen waa dowladdan Etoobiya. Annagaa la rabaa inaan iska dhicino. Muuse Bixi wuxuu waayey dhab inay ka tahay Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan DV baa la qaaday, dacwooyinaa la wadaa in xabsi laidin geliyo. Isaaq daatiin shalay idinka ayaa dulmanaa, maanta idinkaa dad dulmaysinaa la rabaa korka idinka waan laidin weeraraya.
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qeybtii labaad ee waraysigii aanu la yeelanay ee siyaasiga caanka ee Xuseen Caydiid, oo dabcan aanu ku falanqeynay xaaladaha geeska iyo sidoo kale tan Soomaaliya. Qeybta labaad ee barnaamijkeena waxaa ku eegeynaa heshiiska Somaliland la gashay Etoobiya iyo sidoo kale mowqifka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waayahay Xuseen Caydiid, inta haddaynu kaga nimaadno arrintii xabsiga iyo hubkii iyo sidoo kale doorashooyinkii qof iyo cod iyo siyaasadda guud waxa ka qabta, waxaynu u gelaynaa arrin guud ahaanba geeska xiisad ka abuurtay bilihii lasoo dhaafay ama sanadkii lasoo dhaafay. Waa arrintii Somaliland iyo Etoobiya ee badda. Heshiiskaas badda ee dhex maray Hargeysa iyo Addis Ababa, sideed u aragtaa, siduu kula muuqdaa?
Heshiiskaas oo badda ah waa isku dayo ka mid ahaa inta aniga siyaasadda soo galay. Etoobiya waxay isku dayeysa dekedaha inay qaadato bad. Anaa mariin ah, takhasuskayga anaa haysto. Meles Zenawi waa isku dayay, waa ku jebin. Berbera iyo Xamar dekeda iyo Kismaayo raba inuu qabsado, laakiin uma qabsanin Etoobiya inuu ku suubiyo, dhul kaleu kusii weeraray. Inaad fahantid meesha u socoto Etoobiya, empirekeedii rabtaa, arla Xabasha u socotaa, Yemanay u socotaa, waxay u socotaa Sacuudiga, ma garat, ilaa Mozambique maaba bay leedahay, ma fahanta? Marka dhulkanse Soomaaliya iskale ma naga gudbi karto, annagana ma yeelayno dad kale in dhulkeena laga weeraro, navy la dhisto. Maxaa yeele waa wadan gudaha ku jiro, navy ma xamili karo, wadnahooda wuu yar yahay, 6000 waxaa weeye above sea level waay, oxygen ma leh. Markuu ninka Amxaarka inta yimaado waa hiraahira, saasaa lagu jebiyey ciidamada. Ciidan Ethiopian intuu inta yimaado ma sii joogi karo inta, wadnahoodaa yar, kaloraada camal waay, waxaa atmosferkay ku jiraan, buuraley waay. Afarta qabiil, Amxaaro, Oromo, Tigree iyo nimanka la yidhaahdo Eritrean, Sacuudiga kasii sarreeya, waa above sea level waay. Waxaa fiirisaa topographic mapka. Buuraley bad ma qabsan karto, mana ku noolaan karto, ma fahante? Marka Etoobiya waxaa weeye dreamkan oo waalan ay qabto waa jebina already, anaa xaliyo dokumentigii oo waddanka ku qabsanayay. Farta waxaan ka saaray Boqor Cabdalla. Waddanka waxaan yidhi annaga waxaan ku jirnaa weli ciidankii iyo hubkii lama dhisin iyo bakaaradii. Bakhaarada in la dhiso waa hub markaa gadanaysid, bakhaaradaa ka horeeyay ciidanka bakhaarada heynaya ciidan gaara waa Cabdullahi Ciisa dhisay. Talyaanigaa noo dhisay waqtigii colonialka, laakiin Cabdullahi Ciisena waa dhisay, Maxamed Siyaad Barena waa dhisay. Ciidanka ugu xoog badan maaha ciidankan xabadda ridaya, ciidanka logisticada haya waa ciidan, waa logistic, ciidan gaar ah waa. Marka waxaa la rabaa Soomaaliya weli ciidankii hadda embargada la qaaday, Ruushia waxaa qaaday nimanka la yidhaahdo deyntina cafiyey, nimanka la yidhaahdo Ingiriis, labadaba waxay ku jabeen Berbera dekeda. Dekedaha adduunka cir marka la yidhahdo waxaa ugu xoog badan Dekeda Berbera, maxaa yeele carshigay ka furanta, halka meel adduunka dhanba ka furan carshiga iyada waa. Wax walba markay ay marayaan carshiga galayaan samada hore koowaad waa inay Berbere ka galaan, hal duleel oo Xamar la egaa furan, ma fahanta? Marka Berbera ma la qabsan karo, Ingiriisaa ku jabay, empirekiisa dhan aa jabay, Indian waa 200 oo sano dagaal waa lagu baaba'ay.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya dhowr mar buu ku
Ra'iisul wasaaraha Etoobiya marka Zeylac uu yiri been waa Zeylac uma socdo, Berbere u socdaa. Wuxuu ugu socdaa istaraatiijiyada badda cas waa qeybay ka yihiin Xabashada. Maxaa yeelay dagaalkii Qaza bilowday, waxaa la isku haystaa Yemen, waxaa la isku haystaa Iiraan, Maraykan waa ka soo guurayaa Qatar iyo kulli meel kale ma u guura, badlee waa wuxuu haystaa maraakiib aan ordi karin oo haystaa. Yemena loogu gubay kool, Xafuunu soo dega, Qatar dhan waa soo baxaya, Baxrayn waa ka soo guura, wuxuu soo degaa baddeenu soo degaa, jido wuxuu ka soo goynayaa Jabuuti, wuxuu soo marsiinaa dadka reer dhagax la yidhahdo road area, dadka ugu aamin badan waay, Baledogle ku keenaa. Markabka anaa saaranaan jiray 3500 oo maryan waa 500 lay saaran, waa drone labadii ugu xoog badnayd. Midna Kenya uu fadhiyaa, madaxuu ka garaacayaa Kenya dhulkii la soo celiyey Soomaaliya la siiyey, midna wuxuu ka garaacayaa Yemen iyo Waxaa fadhidaa Hargeysa iyo dhulkan, laakiin muxuu rabaa? Dowlad hal qof iyo cod baarlamaanku weydiisana. Taas waay xataa haddaad allabtiin siyaasadda waa la suubinaa hal qof iyo cod.
Marka Etoobiya waxay ku socotaa dekeda Berbera.
Etoobiya walaalaheeda u helinaya. Empire waa weligaa ogow, saddexdan empire waa isku helinayaan: Chinese Empire, Iranian Empire iyo Ethiopian Empire. Walaalo waay. 2 maalmood inay ku qabato hal xeeb hadday hesho, 2 maalmood Eritrea ku qabanay. Markay Eritrea qabato, xeebaha ka maqan kale qabsanay. Ma garat? Biyaha la isku haystaa Nileka.
Marka damacan Etoobiya ee xeebaha Soomaaliya ma hirgelayaa bay kula tahay, maadaama dhinacyadii kala
Aniga waay aragnimada u leeyahay, waa ninka ugu xoog badnaa oo hirgelin karay Meles Zenawi oo ahaa. Miskiin waa ninkan oo Abiy Axmed war le waa wuxuu haya practical ma laha. Soomaalina inay ka qayliso maaha, maxaa yeele waxaa ka maqan aqoon-yahankii oo la xisaabtami lahaa oo analysis suubin lahaa militariga, sahanka cilmi la barto waay. Maba u diyaarsanaba inuu dhulkan qabsado, laakiin muxuu suubinayaa? Waa isagaa dhib haysto, dhibuu nagu furay. Baddi casna problema ka soo socdo asaga taabanayso. Badda cas dagaala ka socdo oo international ah, qasab way saameynaya Ethiopia. Ayaga waxay noogu fiican yihiin, waa naga aqoon badan yihiin. Jaamacadaha dhan Maraykanka ay dhigaan, waa Xabashi waay. Diimanka dhan jaamacadaha ayaga waa aqoon aad u leeyihin, wax soo socday rabaan ka dagaalamayaan. Ma fahanta? Marka waxa ay badda cas u aadayaan waa iyagii. Waxaa saameyn ku leh qofka xukumi doona Ethiopia ayaa ka soo imaanaya badda cas, ayagay saameynaya.
Ra-iisul wasaaruhu dhowr mar buu ku celiyey oo golaha baarlamaankiisa hortegay in heshiiskan uu dhaqan galayo. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha Somaliland ee ninkan heshiiska la galay dhowr mar wuxuu ku celiyey isaguna in heshiiskaasi uu hirgelayo. Aduna waxaad ka mid tahay dadka sida dhow la socda xiisadda gobolka. Arrintaasi markaas kusoo wada xooriso, ma hirgeli karaa damaca Etoobiya ay ku doonaysa xeebaha Soomaaliya?
Waaba Kuu sheegaba, internationalka dumiyey, 3 milyan Tigreya la cunay. Meles Zenawina Mexico waxaa lagu sameeyey meesha Kenya waa la dilay. Dowladdiisa dhan waa dilay, ciidankiisa 271 goday fadhiyaa ka haray. Impossible waay. Waa garti ahan gar inaa heshid waay. Ani waa ogaa ciidan Etoobiya la dagaalaya ma dhisno, laakiin gartiyan waxaan u geeyey Boqor Cabdalla, waxaan u geeyey Maraykanka Marina, waxaan u geeyey Ingiriiska. Ayaa la yidhi adig kuma taalo, annaga meel saareen. Ma fahamta? Kenya Moi waa ila geli, Moi waa ila galay. Eritrean wada tagnay. Eritreana waa la qaban lahaa 2 maalmood. Waa ogeed, way weerareen, 29,000 ka dhimatay Etoobiya, 79. Waana walaalo labada nin. Xamara lagu koriyey labadoodaba. Maxamed Siyaad Baraa soo koriyey iyo Dafle. Dafla si gaar usii koriyey. Marka waxaa lagaa rabaa problemka annaga dekedaha Muuse Biixi ma haysta authority, laakiin maxaa ku dhacay? Waa la weeraray. Qaladkii oo hore loo suubiyey Isaaqa koonfur weerartay. Dowladdii Farmaajo iyo dowladdii Xasan Sheekh waxay weerareen reer waqooyiga, halkaas qalad ka yimid. Ma garatay? Nimankan reer Taleex shantan urur already waxay siixeen 1993 Ethiopia nabaday siixeen. Cigaalaa tegay oo soo siixay, Jenaraal Ceydiid 93-dii. Sidee marka nabadii la siixa jibiseen idinka? Midaas waa midda hadda gacmaha laidinka jaraway. Koonfurta waqooyi ma weerari karti, ciida kuma soo weerarin, waa la tashtay.
Khilaafka Somaliland iyo Soomaaliya waynu soo noqonaynaa, laakiin waxaanu dul istaagaynaa weli heshiiska badda. Etoobiya waxay sheegtay in haddii heshiiskan uu hirgalo oo ay saxeexdo, ay Somaliland aqoonsanayso ama goboladii waqooyi ee Soomaaliya si dowladda federaalka ku doodeyso. Aqoonsigaa ay Etoobiya carabowday mid suuragala ma yahay?
Maya, impossible waa.
Maxaa u sababa?
Ma waa gobol waaye. Gobernatore maka aqoonsi dowlad ma siin karo. Yani Geneva Convention aan ka hadlaya. Soomaaliya waddan duqa waay. Regulationka UN-ka dagaalkii labaad oo Talyaani iyo German lagu jebiyey oo adduunkan la wareegeen, Faransana dowladda Islaamka ku jebiyey meesha la yihahdo bundada ee Ciraaq la jebiyey, oo dhisan nidaamka sharciga United Nationka oo Soomaali member ka tahay, Cabdullahi Ciise iyo waqooyiga ay soo siixeen, garteedaan haysanaa, dastuurkaasaan ka midnahay. Saasoo Xasan Sheekh oo ku guuleystay adduunka dhan iyo Afrikana la safteen. Etoobiya lacagihii laga jaray, haddana dumayso. Xagga dibadda ka jaray Xasan, xagga gudaha ma ka jarin. Mi fahanta? Xagga arrimaha dibadda dead waaye MOU. Ninka siixanay waxaa weye deputy prime minister waa Abiy Axmed. Ma keenin. Xisbiga Faana iyo kulligood Oromo kulli waa diideen. Ninka keenay waxaa weeye deputy prime ministerki Meles Zenawi oo abaaraha.
Holland oo iska dhiibay, waxaa lagu bedelay deputy prime minister oo justice, wasiirka justice Ethiopia ku bedeshay. Ma fahamtay? Marka khilaaf dowladda Ethiopia isdhexe is haysato iyo khilaaf annaga is haysato iyo khilaaf idinka reer waqooyi is haystaan ayaa MOU-ga wuxuu u yahay political solution lagu maldahay. Ma fahamtay?
Marka heshiiskan khilaaf ka dhexeeya labada dal ayuu u yahay.
Ha.
Gabood.
Gabarna waxaa lagu siinayaa Ismaaciil Mageelle, Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi wadahadalkoodii oo is cadaalad ka ahayn. Maxaa yeelay wadahadal kasta fiiri aan gala anigaan Xuseen Cadiida hal faction haddaan soo xareynayo internationalka inuu fadhiyo luuqay la galeen marka heshiiska. Ma fahamtay? Lama geli kartid Soomaaliya luuq heshiis oo Ismaaciil Mageelle ku jiro, oo ku jiro Xasan Sheekh, oo ku jiro ninka la yihahdo Biixi. Biixi muxuu subiyey marka? Wuxuu ku gatay nimankii koonfurta inuu ku jabiyo. Ciidana loo tababaraya, logistical la siinoyaa, siyaasiyiin wuxuu survival rabaa inuu suubiyo. Inta Netanyahu suubinayo.
Xuseen, halkaan ka daba tagno. Ma waxaad leedahay Xasan Sheekh, Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Bixi heshiiska ma isla ogaayaan baad leedahay markaad leedahay luqu la galay?
Muxuu intuu qaato ninka la yiraahdo heshiiskii ka horreeyey Cabdisamad wuu joogaa, wasiirka arrimaha gudaha, iyo ninka la yiraahdo Sheekh Shariif meel dhow geedda marays. Maxaa loo fogey? Political waay, waana Red Sea strategy waay. Taasna inaa fahantid waay. Dagaala wuxuu ka socdaa badda cas, maabkan oo badda casa la isku haystaa.
Okay, madaxweynaha Soomaaliya dhowr mar uu hadlay oo heshiiskan ka hadlay oo golaha ka hor hadlay oo meelo kala duwan khudbad ka jeediyey, wuxuu ku celceliyey in Etoobiya aanay Soomaaliya bad u diidaneen, balse ay diidan tahay qaabka ay soo mareen.
Waa qalad uu galaya waay, ma soconayan ka wadaa wadankan dekadihiisa iyo airportdiisa heshiis waaba kuu micneeyey in Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Shakuur koortadii la tegay, waana loo soo waana la siiyey wixii. Marka maalin walba koorta inaan saarno oo dad oo madaxweynahan saarno oo nin maxaa la yihahdaa ninka lacagta laga jaro hadda ra'iisul wasaaraha. Maxaan u yidhi aniga markaan soo laabtay November, Ismaaciil Mageel waa fashilin yahay, ninka la yihahdo Abiy Axmed waa fashilin yahay. Maxaan u dhahaya? MOU-ga oo ka mid yahay nabadii Etoobiya oo ka mid yahay. Etoobiya dad cusubaa soo socda, madax cusubaa soo socota. Abiy Axmed ma sii jiri karo, annaga sidoo kale ma sii jiri karno dowlad.
Xiriirkii Somaliland iyo Etoobiya iyo Jabuuti cafan wuu xumaaday. Maxaa u sababaad is oran kartaa in xiriirka Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland uu xumaado?
Waxaa ku xumaaday dagaalkii badda cas annagana quseynayna dhex geliyeen. Turkiya waxay u siixeen baddi oo la jebiyey dagaalkii labaad, iyo Talyaani iyo Jarmal iyo nimanka la yidhahdo Jaban waa la jabshay. Dad jaban ma dhihi kartid kaala badda iyo ilaali, baarlamaanka qaldan, taariikhdiisa la soconba umiyiin waa.
Jabuuti waxaanay xiriirka Somaliland ugu jartay ama xiriirka u xumaaday waa heshiiskay Soomaaliya la gashay Turkiga aad ka wadaa miya?
Maya, iyo baddaa la isku haystaa soo kuma badda cas. Kuwaan waxay rumaysiin Turkiya inay Etoobiya ka dhicin karto, wadan wadan kale kaama dhicin karo. Khaladkay galeen waa dowladdan Etoobiya, annagaa la rabaa inaan iska dhicino.
In Turki heshiis lala galo oo la yidhaha Etoobiya naga dhici.
Baddi noo ilaali waa dembi kale oo sovereignty Soomaaliya lagu duminayo ka xunkaya Etoobiya. Maxaa yeelay Turkiya waxay ku qabtaa qunsul Somaliland, Itoobiyana saaxiibka koowaad ay yihiin nimanka Harar haysta waay oo annaga naga soo 40,000 ay naga dileen. Turkiya annaga nooma naxariisanayo, hore noo baaba'shay. Harar yaa haysta oo laga qaaday isagoo saagama kabcadi yaa haysta. Ha, Turkiya waxa uu si xun noo baabi'iyey, dagaallo xunaana dhex maray, weligiisna ma rabo. Qadar oo la shaqeyn Itoobiyana fiira daroonada iyo waxa dhan iyo hubka kulli iyadoo baabi'inaya Tigreegi, iyadoo ku garbiyay Abiy Axmed ku garbiyay. Qadar wasiirka gaashaandhigga maxuu u tagaa meesha? Dubay maxay inta u baxday oo u tagaysaa 800 milyan Abiy Axmed u siinaysaa? Maxaa hubkan tirada badan iyo assassination lagu subina? Dadkaasoo dhan walaalo waa xabasho waa.
Marka Turkigu wuxuu taageerayaa
Mar kasto ayaguu la jiraa, wuxuuba dhisoyaaba dhulka Tigreega oo asxaabta iyo ti interest Ethiopia ku leeyahay, Soomaaliya kama laha.
Maxay tahay?
Khalad waa iyagaa keeneen, Turki ma keenin, South African keeneen, kuwaana keeneen.
Maxay saaxiibka koowaad uga dhigay?
Oo ganacsatadaa keensatay Turkiya. Khalad waa inay timaado xataa degadeena iyo airportkeena. Khalad waa ciidan inay noo dhisto. Already annaga internationalka ciidankii ugu iyo qalabka ugu cuslaa nala siinaya. Shalay Ruushka nalagu jabiyey, hadda Turkiga nalagu jabinaya. Ma fahamtay? Dhibka annagaa wadno. Waxaa lala dagaalsan yahay nabadii Imbagati. Waa laba siix, lix buugaa saaran, 45,000 ciidan waa noola dhisaa, xerooyinka waa noola dhisaa. Jidkiiay leexiyeen dowladda Sheekh Shariif ilaa hadda. Ma fahamtay? Jidkiyaa la leexinaya, dad yaraa leexinaya oo is og Badihii gadooyaan, wixii labayaan, dhulkii dowladda gadooyaan, baarlamaankii labayaan. Waxa weeye saraakiisha dhan iyo ciidanka ah waa burburay. Ciidanka aniga dhisa aaw, ciidanka Jeneraal Ciidiid dhisa aaw, ciidanka Maxamed Siyaad Barre ka haray aaw, eber waa la baaba'ay. Qabiilaa is weerarooya hadda 91-ka ka darna u laabanayna. Gooja Cadaalkee ka timid inay weerarto waa reer Taleex, dadka iskugu dhow waa isdhaleen reer waqooyi, inay xabad isku dhuftaan, 500 oo generaal iyo saraakiil laga qabsado, hubkii laga qabsado, hubkii lasoo gado.
Yaa ka dambeeyey?
Of course, waxaa ka dambeeyey dowladahan oo anaga Turkigan iyo waxan. Wasaaradda gaashaandhigga maba haysana, wasiir gaashaandhigga ma anagu noo shaqeeya.
In Gooja Cadde
lagu weerar nimanka saasay wadiyeen, Ingiriisay wada jebiyeen adduunka. Sooma dadka waqooyiga dadka iskugu dhowaa. Elizabeth xataa odayaashii Seychelles ku xirtay, intay timid Yemen ay odayaashii dham qaaday, dheheen maya, sayidka xataa hadduu na dilo 8000 naga dilay. Waxaa yidhi nimankan Gooja Cadde waa political waay.
dagaaladan socda Waa arrin.
Maxuu oo ninkan u baxaa oo Jabuuti u tagaa, aan Zeelca qabano, Masar oo imaan, maxaa loo subiyey diyaaraddan? Logistica waay. Masar diyaaraddan Jabuuti lay tagoysaa, 32 sano nooma imaan, maxay noogu imaanaya Masar? Hal generaal oo Masar ma joogo ciidamada African Union kulli xuduudna lama laha. Buraan ruun la keenay, waa lala socdaa Masar. Maxaa Mubaarak loo dilay? Maxaa Khadaafi loo dilay? Soomaaliya labaya. Maxaa Cali Abdalla Saalax loo dilay? Maxaa dowladihii Afrikaanka hadda loo ridoyaa oo Kenya iyo kulli labaya Soomaaliya? Maxaa yeelay NGO-ga ku dhaceen 1 trillion lacagihii oo macaawimada hala dhacay. Marka UN-ka wuxuu qabaa system isa saxo iyo Interpol waa la saxa, laakiin waa inaan sugnaa, waa aan ordin, waa ha hor ordin, waa imaanay. Qofkii wax xaday Covidka lacagtii la xaday waa la isku haystaa. Soomaaliya lala soo aaday, South Sudan la soo aaday, Ethiopia waa la qabanaya, Djibouti waa laga celinaya Mareykan. Interpol iyo FBI ay qabaan iyo CIA. Lacagta adiga aadan lahayn aad Kenya ku shubatid oo guryo ka dhisatid, waa lagu weydiin halkay ka keentay. Central Bank ruuta lagu haystaa, Kukuya ku haysato. Waddanka dhan waxaa laga dhigay mafia. Kenya waa dumaya.
Haye Xuseenow, aynu nimaadno khilaafkan Somaliland iyo Soomaaliya ee ka dhashay heshiiskan Somaliland la gashay Ethiopia. Bal khilaafkan xaguu salka ku hayaa?
Waa political, waa strategic, waa Red Sea, waa strategy. Badda cas waa wax la isku haysto inaad fahamtid, waa badda Indian Ocean. Janaac Ciidiidaa saxay New World Orderkan ka hadla. Anigana waxaan saxay Meles Zenawi inuusan qaadan. Mooya ila saxay, aniga Mooy iyo Afwarka waxaan isla saxnay Ethiopia dekada Kismaayo inaysan qaadan dekada Ethiopiana. Way nala shaqaysay, maababkii noo soo bixisay farta naga saartay. National Security Salbalaar waxaan ahaa guddoomiyaha nabadgelyada qaranka waqtigaas aanay maabab ka helay sahanka. Janaac Ciidiid ciidankii wuxuu ahaa Soomaaliya ninka dhisa wa dowladdaas waxaan u ahaa iyo Cabdiraxmaan Tuur oo waqooyiga xukumay, safiirna Ethiopia ka ahaa. Meles Zenawi ma imaan kartid ay dheheen kelinka shanaad, hal ciidan ma keeni kartid. Waa 99 July waa imid. Markaas aniga siyaasadda soo galay, guddoomiyaha guddiga nabadgelyada qarankaa laga dhigay. Ma fahanta? Meles Zenawi intelligencega iyo kulli waa la fariisanaya Ethiopia. Waxaan dhahnay ma qaadi kartid dekedaha, ciidanaan dhisanaa neebi dekedaha wadamo ka rabtaa inay ku dusho. Eritrea ugu horeyso badda ka rabtaa inay ka qabato, mana joogsanayso. Baabulmanda baa la isku haystaa, biyaha la isku haystaa, wadamay keenay empire waa Chinese iyo keenay khayraadka dhan meel la baxee. Maxaa waxaa la isku haystaa gelinkan shanaad gaas ku jiro waa la isku haystaa, khayraada la isku haystaa. May fahanta ya? Maxaa Meles Zenawi oo Lamu loo gadaa? Meles Zenawi waa ninka loo gadaay. Cabdiraxmaan Shakuur iyo ina Cabdirashiid Lamu waa ina Cabdirashiid yaa keenay? Dowladda Shariif u keenay, Ethiopia u keenay. Marka idinka waxaada fahmaynin raadiya siyaasiyiintii Meles Zenawi markuu Xamar qabanayay oo dhistay iyo nisadan yaa dhisay? Asagaa dhisay. Wasaaradda arrimaha gudaha wuu kala jaray, amni iyo waxaan nahay arrimo gudo. Kenyana inta kale ka jartay, Kakuma 1, Kakuma 2, Kakuma 3, Kakuma 4, ifta 1, ifta 2. Qaxootiga reer waqooyi, Ilaahay ka baq, maxay u fadhiyaan oo hadda u xaroonayaan Kenya ee aamino inta u imaanaya Guterres Sacuudiga u shubaya 87%? Maxaa Yurub dagaala ka socda, lacag maynay dheen. Soomaaliya lacag ma ku shubi karno bokiska, ciidamada saasay u baxayaan, ma garatay? Marka waxaa lagaa rabaa wasaaradda arrimaha gudaha waxaa loo raray Minister of Home Affairs Kenya haysto. Qaxootigina oo 91-ga ilaa hadda lacagaa lagu qaataa wasaaradda arrimaha gudaha buul waay. Aniga markaa hay buul ma ahayn, dibad ma aba aadabo carcii sheeg nin Faransa aadaay. Wasaaradda ugu xoog badan waa Cabdullahi Ciise ahaa, Cabdisaaq Xaji Xuseen ahaa, Zoba ahaa. Waa la dilay wasaaraddii, waa la qalay, madaxa laga gooyey.
Wasaaradda Meles Zenawi qabata waa arrimaha gudaha anaa haya. Deputy Prime Minister Security maxaa laygu siinaa? Aniga Caata laba wasiiraan leenahay. Waxaan nin tababaranahay Etoobiya, ninkii jabshana i dhalay. Janamada dhan maxay igu soo raacayeen? Gabyo Etoobiya marti waa muxuu ii soo raaca? Cabdullaahi Yusuf muxuu ii soo raaca? Maxaa factionada dhan ii soo raacayeen, hubka u dhigayeen? Muuse Suudi iyo Morgan, labadii nin ugu adkaaya ahayd Eldoret. Cessation hostility inaan la taaban. Morgan intuu yimaada meesha rabo u baxaa, maxkamadaha gadaalaha loo dhigaya. Ma fahamta? Kuwii ilma adeeradii ciidi dilay 50,000 50,000 anaa siinoya. Dib u heshiisiin waa soo wada xareeyay Yemen kulli. Ismaan Caati iyo ma la taaban karaa ilaa hadda waa proof gareeyay inaan la taaban karin. Ma fahamta? Maxaa yeelay dib u heshiisiintay ka mid tahay wadankii isku soo laabanaya in la iscafiyo, wada hadal lagu xaliyo khilaaf Soomaali Soomaali dilayaa socoto, wax kale maa jiro. Tiri adiga inta qubuuraha tag, isbitaallada tag, Soomaali Soomaali dilaaya programaa nagu socdo. Factionadii waa dhammaadeen, maxaa loo soo bilaabay ayadii haddana khilaafka? Maxaa Isaaq isku dilaya magaalada dhexdeeda? Cirre iyo walaalo waa nimankan, niman aqoon-yahan waay. Maxaa loo burburiyey siyaasaddii oo Isaaq doorasho ma leh? Muxuu Cirre igu baryaaya oo u tagaya leeyahay 3 bilood keliya isii nabad, doorashaan suubinaa? Last year markii ay Aaminihii Guterres imaanaya, Cirre wuxuu joogay meesha, wuxuu yidhi dagaalka nagu socdo oo koonfurta dhanna soo weerartay Gooja Cadde, 3 bilood ceasefire noo suubi, doorashaan suubinaynaa. Doorashadii waa laydin dhaafsiiyey, waa la dhaafiyey. Wax doorasho si sax u qabta waxaa ka jiro ninka la yidhaahdo Deni. Odayaasha dhaqanka guurtaa qabteen, ayagana guurtay qabaan. 8 of January ay qabteen, dastuurkoodii hore ay ku qabteen.
Somaliland doorasho ma ka dhacaysa ay kula tahay? Waxaa soo qaaday Somaliland Doorashooyinkeeda.
Waa loo diidan yahay. Koonfurta u diidan doorasho, Soomaaliya oo dhan baa u diidan, waa lagu duulaan ku dhamay, fahmi sido duulaankii labaad hadda socdaa Zeylac in la qabto.
In doorasha Somaliland ka dhacdo koonfur baa diidan aad leedahay.
Iyo Red Sea strategy, maxaa Zeylac loo qabanaya? Ii sheegata, Zeylac sabab loogu weeraraa ma jirto. Muxuu u leeyahay Berber u socdaa? Muxuu leeyahay 50 kilomitr Zeylac rabaa? Waa qeyldaaf, waa been, waa Zeylac looma socdo, waa na leexinaya, annaguna isku diroya. Maxaa dadku ugu aqoon badan waay, aqoon-yahankiina la isku dirooya, waxaa garbaha laga rifoyaa Somaliland. Problemkaas ma qabin idinka, waana sii kordhoya. Marka ay reer Taleex idinka baxaan, qolada kale ka baxdo, maxaa idinku socda? Marka waa wixii koonfurta lagu suubiye waay. Jaanad Ciidid waa yimid, dib u heshiisiin Cabdiraxmaan Tuur, koonfurtii waqooyiga garabna siiyey. Ani marka ma yeelayo, waa lasoo wada raray ciidanka dhan koonfurta kusoo laabtay. Dani ay la safta sax waayo weerarkan Xuseen waa last November markaa hadlay, ciidankii idin weeraraya waa la joojiyey. Chineska u geynaya aqoonsi inay raadinayeen bal in gobol dhan loo aqoonso.
Gobolkii Sool hadda Somaliland kama tirsanaa. Sidoo kale Awdal xiisad baa ka taagan bilihii ugu dambeeyey arrimahan. Markaa Xuseen ahaan waxaad leedahay
Wado intaana waa dulaalo, waa diaspora isku jirto siyaasiyiinta. Kaashkaa socda, hubkiyaa socda, hubkaan Ilaahay ka baqay, hub ciidan miyaa?
Hubka Caabudba.
Idinkoo idiin socdaa, Shabaabna lagulama dagaalayo, haddaa kuu sheegaa.
Haye, halka aan soo
Ha, waa arkaysaa adiga intaan kuu sheegay, tartiib aamus. Muxuu socon waa hubkii kale aawa Soomaaliya u xaraysanaa, kor kor lala aaday, see laidinku jibiyey? Imisa xabsi ku jirto Gooja Cad, carruur naaga lagu lahay. Kaas kaliya ma socdo, waxaa la diyaarinaya laheegaa la diyaarinaya idinka sidii Maxamed Siyaad Barre ugu diyaariseen, Cali Samatar u xirteen idinka Isaaqa ah. Maxkamadda adduunka laidin wadaa, waxaa laidin leeyahay carruur naagaa disheen, janamadaana haysanaa shanta kontonka 500 iyo waxay yihiin maaqaana DV baa la qaaday, dacwooyinaa la wadaa in xabsi laidin geliyo. Isaaq daatiin shalay idinka ayaa dulmanaa, maanta idinkaa dad dulmaysinaa la rabaa korka idinka soo, waana laidin weeraraya. Fiiri, laba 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 dhagaxa hal shimbir lagu dilaa. Nimankii kugu dhowaa oo adiga kula difaacaya badda cas intaas kunoo sano oo walaalaha isdhasheenna waa laidinku baabi'inaya. Dagaal ahli waay oo sirtaada ogaa. Ani sirteeda ma og, koonfuran degana, ninka sirtaada og waa lagugu diloya. Maxaan Greenlandka u qaaday? Maxaa loo qaadi waay? General Ciidiid waa qaadi waay. Jananka Maraykanka Admiral Ho ugu oo Panama qabtay, admiraalkii waa qaadi waay. Maraykanka dhan waa qaadi waay. Seven belfi ku baxay, aniga 7 maalmood aan ku qaaday isaga dhan. Sababtaas waa Xasan Sheekh sababta aan leeyahay lama taaban karo. Wuu ila qaaday, Cali Mahdi waa ila qaaday. Maxaa yeele waxay arkeen dhab inay ka tahay wada hadalka. Muuse Bixi wuxuu waayey dhab inay ka tahay Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh iyo Muuse Bixi iyo Abi Axmed oo isagana program kala wato iyo dowlado kale oo programo wato is wada qarinaya oo waaweyn iyo kuwa yaryar.
Marka maxaa la rabaa? Geedda ka soo deji. Soomaali waxay rabtaa la horumarinay. Reer waqooyi maxay rabaan? Waa been iga jooji. Hal nin Cabdikariin Xasan Guuleed looma dhiibaya geedda. Aqoon-yahan tiro badana loo dhiibaa. Convention waa 360 qofood marka lala fadhiisanaa Soomaaliland. Waa la qoraa waxay rabaan, waa la dhegaysanaa, ayagaa loo suubinaa marka hore shanta qaybood ay yihiin. Saasaa Salbalaar loo suubiyey Janan Caydiid. Xasan Guuleed Abdoona qarash ka baxshay waqooyiga. Maraykanka eriyey meesha diyaaradahan Caydiid lagu dilayo waxay ahayd Jabuuti. Raalli ahow Janan Caydiid, qaladkan waa galnay, Faransiiskaana amray. Cali Mahdi annagaa suubina Green Light, madaxweyne beena warqad u qoray. Caydiidoo cimaamadan ku saarnay. Cabdiraxmaan Tuur iyaa kusoo daray iyo Ciisaha. Ciisaha waa ma dhacan markan sagaal xubnood ay haystaan. Waa dowladda Salbalaar, waa xubnoodii. Reer waqooyi maba isbedelinba. Fiiri, Cabdiraxmaan Tuur le kuwii dhinta maaha, waxa dowladdan dhan ku jiro reer waqooyigii oo Jenaraal Caydiid waa la suubiyey guriga nabadda markii Maraykankii laga adkaaday ay baxeen. Waxaana lagu soo siixi nabadda Etoobiya. Cagaalaa joogay guddoomiyaha hadda isbitaalka la geeyey aqalka sareyuu yahay, waa raggii siixay Addis Ababa 93. Marka koonfur ma weerari karto waqooyi. Hooyadii waa keentay xorriyadda Cabdullaahi Ciise, waaba naga sarreeyaanba haddaa kuu sheegaa. Ayadaa Ingiriiska la hadlay, ayagaa Talyaaniga markii la jebiyey Ingiriiska dhaheen walaalaheen Soomaalida waxa loo qabto waana ku darsamaynaa. Maalintaasaa suubsan kartay saddex gobol oo intaa isku darsatay, Jabuutina aad xoreysatid idinkaa iskale. Koonfurtan shuqul kuma lihin waagaas waa dhihi karta. Maadan dhihin. Waxaa dhahday loo caddana loo suubiyo, annaga Isaaqa marka hore nimankaan ku hormarin, labadan kale ha la sii hayo. Waa loo dhiiba mahay, lama siin Etoobiya. Ma garat? Ingiriiska Elizabeth waa usii dhiibtay, waa la soo celina, maxkamadda lama aadin haddii la siinayo Kenya dhulkaan. Ma fahamtay? Marka waxaa lagaa rabaa annagii ayaa degdegayno, inaan degdegno maaha. Marka hore Isaaq inuu dowlad dhisto, nidaamkiisa administrationka uu suubsado, Isaaqi kale intuu joogaa kabacdi ayaga isku dirna ee fariistaan. Waa sida Xamar. Xamar annagaa fariisana. Cabdiraxmaan Tuur garabuu nagu siiyey, Masar uu nala tegey, ha la heshiisiiyo Abgaal iyo Habargidir iyo Mariixaan, Janaal Cumar Xaaji Zoobe, raggii lixdankay wada ahaayeen. Waa heshiinay. Laba ninaa iga tagtay, Cabdullaahi Yuusuf iyo Gabyo. Gabyo Ethiopian ka soo waday, Talyaanigu igala soo siixay nabadda. Waxaan ku subinay inta Nairobi. Ninkan kalena wuxuu ahaa Cabdullaahi Yuusuf. Anaa iri, anaa yar madaxweyne kaa dhigayo, waa taan madaxweyne ka dhigay si oo Puntland usii noolaato. Maxaa Cabdiqani iyo ninka la yihahdo Islaam Maxamed, Cabdullahi Yusuf ma ogolinay dheheen, waa inuu baxaa. Shabad waxay haystaan international, Ingiriis, Maraykan, kulli. Ninkan adaa shalay dhahday madaxweyne adoo Ethiopia jooga madaxweynaha laga dhigaa. Annaga Ethiopian ku xirnay waa naqaanaa. Maxamed Siyaad Barre wuu xir, aabbaha saaxiibkiisa waa la xirnaa. Ma garanaysaa? Ma ka yeelanay dheh. Mayaa ir, anigaa mas-uulka noqonaa. Ma fahamtay? Si dadkaas u noolaadaan. Cadde Muuse iyo Jaamac Ali Jaamac xabad ku waday oo ka sarreeya isaga. Wuxuu ahaa beer, wuxuu haystay 4 6 baad saacado inuu seexdo. Xabsiga Etoobiya si xun loogu galay. Ma garatay? Wuu jiranaa Cabdullahi Yusuf. Marka waxaa la rabaa inaad fahantid dadkan isku keentid. Kibaki wuxuu yidhi waa baxaysin haddii Puntland dagaal ka socdo. Idinkoo dagaal isku wado na lagama yeelayo. Koonfurta naftigiisa sii burburayso in hadda dowladdan haddii ay nafta ka baxdo, waaba kasii socotaa nafte. Xasan Sheekh dowladdiisa waa sii dhammaanaysaa. Si waxaa weeye civil society waay, aqoon-yahan waay, Farmaajo lagu xalinaya.